Maanta kulan ay yeesheen xubnaha fulinta ee jaaliyadda Itoobiya ee degan gobolada galbeedka Somaliland oo ay hogaaminayaan gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Nuux Deero iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaasi Cabdilaahi Aadan Iidle iyo xubno kale oo ka kooban jaaliyadda, waxa ay ku taageereen banaanbixii lagu diidanaa qolooyinka ururada nabadiidka ah ee ka dhacay magaalada Jigjiga. Haddaba ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddiga jaaliyadda Nuura Cabdi oo ka warbixisay ahmiyadda kulankan iyo sida ay xukuumadda u taageersan yihiin. Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah jaaliyadaasi. Waxaa dhinaciisa isaguna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaasi Cabdilaahi Aadan oo ka waramay sida ay uga horjeedaan qolooyinka nabadiidka ah. Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha jaaliyadaasi Axmed Deero oo carabka ku adkeeyay in si buuxda ay uga soo horjeedaan cid kasta oo ka shaqaynaysa waxa nabadda ka hor imanaya. Waa kuwan iyaga oo ka waramaya arrimahaasi.
Xoghayaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya degan gobolada galbeedka Somaliland, annagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda degan gobolada galbeedka Somaliland, waxaan aad u taageersanahay banaanbixii aadka u ballaarnaa ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Waxaan kaloon aad u taageersanahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hormuudka u yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha iyaga iyo xisbiga iyo xukuumadda dhammaantood.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid annaga oo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool gobollada galbeedka, khaasatan magaalada Boorama. Waxaanaanu isugu nimid inaanu dowlad deegaanka iyaga madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdi Cumar iyo xukuumaddiisa waxqabadka iyo horumarka ay waddanka ka samaysay xag nabadgelyo, xag bulsho, xag beero, xag caafimaad. Talabaad, waxaanu aada u taageersannahay banaanbixii dowlad deegaanka Soomaalida caasimadda la isugu yimid ee Jigjiga, lagagana hor jeeday wax alla wixii dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo horumarka wax u dhimaya lagaga soo horjeeda annana waanu.
Taageero buuxda aan u diraya madaxweynaheena Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadweynaha degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisaba. Waxaan leenahay haddaan nahay anagu jaaliyadda degan magaalada Boorama, waxaan taageero buuxda u muujinaynaa inaan weli aanu taageersannahay, aanu taageeri doono dowladdeeda Itoobiya iyo calankayaga, anaanu ogoleyn waxyaabaha lagu magacaabo Ginbot Sabat, ONAG iyo waxyaabaha kaleba.
Waa xafiiska jaaliyadda Itoobiya haddaan nahay, maad aragtay, gaar ahaan Boorama, gobolka Awdal. Annagu waxaan taageersannahay dowladdeena, dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaheena Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Magacaygu yahay Bahje Cumar Maxmed, kana mid ah guddidii maalintii dhaweyto ee ku soo baxay ee toddobada xubnood ee jaaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Awdal. Waxaan halkan ku xusayaa banaanbixii maalintii dhaweyto ee ka dhacay magaalada Jigjiga, taasi oo aan ku taageersannahay haddaan nahay gruubka jaaliyadda Itoobiya ee jooga gobolka Awdal.
Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan Iidle, waxa oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolada galbeedka Somaliland. Halkan oo ah xafiiska jaaliyadda gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku taageerayno banaanbixii maalintii dhaweyd ka dhacay magaalada Jigjiga ee ay shucuubta deegaanku ku muujinayeen midnimada iyo federaalismka ay ku heshiisay dowladda Itoobiya, kagana soo horjeedeen ururada la baxay Ginbot Sabat iyo ONEG iyo kuwa badan oo dhargikaarkii oo qaadan la guushii lagu jebiyey qaadan la oo beryahan dambe kharbudaad iyo nabadgelyo darro dalka ka waday. Banaanbaxaas oo aada u ballaadhnaa oo ay shucuubta dowlad deegaanku aada ugu muujiyeen midnimada federaalismku leeyahay ee ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya, ay ku heshiiyeen shucuubtoodu.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida gobollada galbeedka ee degan Boorama, Axmed Nuux Jaamac Deero ku magac dheer, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id qabanay inaan ku taageero banaanbixii dhowaanta ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Banaanbaxaasi oo lagaga soo horjeeday sida Ginbot Sabaat, Oneeg iyo dhammaan wixii nabadiidaa nabadiid ee dalkayga jooga. Banaanbaxaas oo dad badan si qalad u fahmeen. Haddii aan u faahfaahiyo qaladkaasi, banaanbaxu wuxuu ma ahayn mid Oromiya lagaga soo horjeedo, Axmaari lagaga soo horjeedo mu ahayn. Waxa waa mid lagaga soo horjeedo kooxahan isbahaystay ee dalka qaska iyo fowdada ka wada. Banaanbaxaasina aad iyo aad baan u taageeraynaa haddii aanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degan Boorama. Waxaan leenahay taageero ballaaran ayaan had iyo jeer la garab taagannahay.
Oo Shukriye Cabdi Cabdilaahi.